5 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, bannaankana ku jooga damaanad. 5, Waliid Cabdallah Abuukar ina Hudaa Xasan Daahir, 29 jira, ku dhasha Xamar, degan degmada Shibis, kuna eedeysan qodobka 298 faqradiisa koowaad lala akhriyay 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kuna jooga bannaanka damaanad. 6, Cabdiqani Maxamed Cali ina Xabiibo Cumar Nuune, 21 jira, ku dhasha Xamar, degan degmada Dharkeynley, kuna eedeysan qodobka 298 faqrada koowaad lala akhriyo qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, haddana bannaanka ku jooga damaanad. 7, Mubaarak Maxamed Xasan ina Caasho Cumar Maxamed, 32 jira, ku dhasha Xamar, degan degmada Warta Nabadda, kuna eedeysan qodobka 298 faqrada koowaad lala sii akhriyey qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, haddana bannaanka ku jooga damaanad. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir si waafaqsan qodobka 120, qodobada 120, 122, 123 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxay: 1, eedeysane Mubaarak Maxamed Xasan kuweyda faldimbiyeedka ku xusan qodobka 298 faqradiisa koowaad oo lala akhriyay 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ka baabi'isay damaanadii uu bannaanka ku joogay, waxayna si toos ah ugu celisay xorriyaddiisa. 2, waxay eedeysane Maxamed Jimcaale Raage kuweyda faldimbiyeedka ku xusan qodobka 456 oo lala akhriyo qodobka 45, lala sii akhriyo qodobka 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale eedeysanaha maxkamaddu ku weysay, eedeysane Maxamed Jimcaale Raage ku weyday faldimbiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga lambar 1 soo baxay 21kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, oo lala sii akhriyay qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Maxamed Jimcaale Raage ku heshay faldimbiyeedka ku xusan qodobka 447 lala akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 4 sano oo xariga. 5, waxay eedeysane Maxamuud Cali Maxamed ku weyday faldimbiyeedka ku xusan qodobka 456 oo lala akhriyay 45, lala sii akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale maxkamaddu ku weyday, maxkamaddu eedeysane Maxamuud Cali Maxamed ku weyday faldimbiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soo baxay 21kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, oo lala sii akhriyay qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Maxamuud Cali Maxamed ku heshay faldimbiyeedka ku xusan qodobka 447 lala akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 2 sano oo xariga. Waxay dembiile Cabdiwahaab Nuur Mahdi ku heshay faldimbiyeed ku xusan qodobka 250 oo lala akhriyay qodobka 45, waxayna ku xukuntay 1 sano oo xarig ah. Sidoo kalena waxay maxkamaddu ku weyda eedeysanaha qodobka sifaalaha dembiga cusleeya ee ah 39 faqradiisa labaad xarafkiisa k ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Ibraahim Cabdi Ibraahim ku heshay faldimbiyeed ku xusan qodobka 298 faqradiisa koowaad oo lala akhriyay 45, waxayna ku xukuntay 6 bilood oo xariga. Sidoo kale waxay dembiile Waliid Cabdulaahi Abuukar ku heshay faldimbiyeed ku xusan qodobka 298 faqradiisa koowaad oo lala akhriyay qodobka 45, waxayna ku xukuntay 6 bilood oo xariga. Waxay dembiile Cabdiqani Maxamed Cali ku heshay faldimbiyeed ku xusan qodobka 298 faqradiisa koowaad oo lala akhriyay qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 6 bilood oo xariga. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiilayaal Maxamed Jimcaale Raage iyo Maxamuud Cali Maxamed in ay bixiyaan: 1, diyada marxuumad Fatxi Xuseen Cali oo ah 50 halaad oo geela. 2, diyada marxuumad Binti Cali Nuur oo ah 50 halaad oo geela. 3, diyada marxuumad Leylo Cismaan Maxamed oo ah 50 halaad oo geela. 4, diyada marxuumad Aamino Axmed Baashe oo ah 50 halaad oo geela. Iyo sidoo kale lacagaha ay ka qaadeen inay bixiyaan Sahre Jimcaale, Sahre Xaashi Jimcaale oo ay ka qaadeen lacag $5,000 ah. 2, Muxidiin Hambar Calasow oo ay ka qaadeen lacag $10,000 ah, iyo Aadan Xasan Cali oo ay ka qaadeen lacag dhan $5,500. Waxay baabi'isay dhammaan damaanadihii ay bannaanka ku joogeen eedeysanayaasha kale ah Cabdiwahaab Nuur Mahdi, Ibraahim Cabdi Ibraahim, Waliid Cabdulaahi Abuukar Iyo Cabdiqani Maxamed Cali. Xukunkan cidda aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oy taariikhdu tahay 29-ka bisha afaraad 2025. Wabilahi towfiiq.
Baarlamaan iyo madaxweyneba ah Somaliland waa ka dhaceen, iyagoo ururada iyo xisbiyadu ku tartamayaan waa ka dhaceen, Puntlandna way ka dhaceen. Wax u diidaya Soomaaliya qaybteeda kale in ay ka dhacaan ma jirto. Wax weyn ayay ii tahay inaan saaka iska diiwaan geliyo ka muwaadin codbixiye ah ahaan degmada Warta Nabadda, xarunta tiyaatarka, oo aan codbixiye ahaan isu diiwaan geliyey, ahna goobta haddii Ilaahay yidhaahdo aan ka codayn doono. Waa xuquuq muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay oo 55 sanno ku dhowaad kadib muwaadiniinta Soomaaliyeed u soo noqotay. Qofku isu diiwaan gelinayo inuu yahay codbixiye, codkiisa dhiibta qofka uu rabo oo deegaanka ah, gobolka ah, xildhibaanka golaha shacabka ama aqalka sare ah iyo madaxweynaha uu xaq u leeyahay inuu doorto oo uu u codeeyo ikhtiyaarkiisa iyo rabitaankiisa, isagoo fikirka iyo aaraa'da murashaxaasi uu xambaarsan yahay ugu codaynaya. Waa fursad run ahaantii qaali ah oo ay tahay dadweynaha Soomaaliyeed in ay ka faa'iidaystaan. 55 sannadood ku dhowaad kadib, run ahaantii Soomaali haddaan nahay naguma cusba doorashooyinku iyagoo kala duwan oo heer deegaan iyo gobol iyo baarlamaan iyo madaxweyneba ah Somaliland waa ka dhaceen, iyagoo ururada iyo xisbiyadu ku tartamayaan waa ka dhaceen, Puntlandna way ka dhaceen. Wax u diidaya Soomaaliya qaybteeda kale in ay ka dhacaan ma jirto. Wax u diidaya heer federaal in ay u dhacaan oo madaxda federaalka qaranka lagu doorto sanduuqa codbixinta oo shacbiweynaha Soomaaliyeed hoggaamiyahooda doortaan, dhallinyarada iyo haweenkuna fursad u helaan, aan kaga baxno nidaamka qabaliga ah ee 4.5, iyadoo qofku ra'yigiisa uu dhiibanayo. Xildhibaanada iyo baarlamaanka constituencygu waa sidiisii hadda ahaan, laakiin waxaynu u soconnaa in la gaadho heer qofku rabitaankiisa iyo meesha uu ku dhaqan yahay ama uu ka ololayn karaba uu isu soo sharxo. Wax waliba bilow bay leeyihiin, dhammaadkiisuna waa qurux badnaadaa. Waxaan hubaa in ay qurux badnaan doonto. Waxaan ugu baaqayaa shacabweynaha reer Muqdisho inay u soo baxaan, inay isdiiwaan geliyaan, welibana ogaadaan cidda danaynaysa doorashooyinka deegaanka inay ka qayb galaan. Haddii aanu diiwaan gashanayn, xaq uma yeelan doono in la doorto. Marka maadaama xaqii doorashada ba aad tahay inaad ka qayb qaadatid, adigii rabay inaad u dartanto kuraasta kala duwanna waa inaad isdiiwaan gelisaa si laguu doorto. Waxaan bogaadinayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soohdimaha. Waxaanan ku bogaadinayaa run ahaantii, waan isdiiwaan geliyey, qalabka lagu diiwaan gelinaya ee casriga ah, hadday tahay faraha afarta farood iyo labada suul, iyo hadday tahay sawirka iyo nidaamku nidaam casri oo la jaan qaadaya dunida maanta halka ay marayso inuu yahay. Waxaanan aaminsanahay in aanu laba goor isdiiwaangeliye suurtagal ahayne sarfarku uu qaban doono. Dadka Soomaaliyeedna ha ka digdoonaadaan, hana ka taxadiraan in ay ku noqnoqdaan in ay isdiiwaan geliyaan oo goobo kala duwan ay tagaan. Xarunta dhexaa ku qaban doonta. Meel wanaagsan baan maanta run ahaantii maraynaa. Shacweynaha reer Muqdisho ha ka qayb qaataan isdiiwaangelinta doorashadana. Sidaa loo uun hadal hayo baa arki doontaan iyadoo sanduuqa lagu cabiray warqadda codbixinta, sidaa maantaba diiwaangelinta u dhacayso, oo aan ogahay dadku xamaasad in iyo rabitaan oo aan qofna la odhan gurigaaga ka soo bax inuu isu diiwaan gelinayo. Aad arkayseen ishaa macallina oo ka markhaatiya warbaahintii saxaafadda kala duwan haddaad tihiin, goobaha aad tagteen aad ku arkaysaan dad waayeela, haween iyo ragba iyo dhallinyaro, wiilal iyo gabdhaba ah oo mutaxamisa oo raba inay isdiiwaan geliyaan, mar dhowna raba inay codeeyaan, la doorto, waxna ay doortaan. Waa mahadsan tihiin. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad bahda saxaafadda, guddoomiyaha Warta Nabadda Saynab oo madaalo ah run ahaantii.